Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarteena daawanaysa meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa dadkii dhahayan way maqan yihiin, reer Quraysh way maqan yihiin. Intaas hadaa kasoo gudubno, cawada waxaa meeshaan u fadhiyaa inaan idin sheego hal sheeko macaan ah. Sheekadaasna hal xiraalo camal waa iska leedahay, su-aalaa ku dhex jirta. Marka su-aashaasaa la rabaa inaad sheegtid. Sheekadana waxay u dhacee saan. Waxaa jiray nin oo boqor ah oo maaliiste ah oo lacagta adduunka haysto. Waxaa u shaqeyn jiray marka nin shaqaale ah oo waardiye ah. Marka ninka shaqaalaha waxaa u shaqeeya dad badan. Markaa shaqaale leh, markii oo maaliste leh, nimanka maalistaha waxaa u shaqeeyaan dad adiga shaqaale aad u tiro badan. Ninkaa marka wuxuu ahaa waardiye ninka u shaqeynayay. Markuu ninka u shaqeynayay soo adiga habeenkii waardiye waa iska taqaanaa, habeenkii saa loo dhafraayay. Subax subaxyada kamid ah wuxuu sameeyey, ayagoo wada fadhiyaan meesha ay ku wada quraacdaan, ninkaana marka wuxuu dhahay, adiga boqor, ninkii adiga oo maxaa leeyahay lacagta leh, badrooni, xal rii fiicana kugu riyoodoo dheh. Maxaa waayaa dhahay marka riyadaa iigu riyooday? Wuxuu dhahay, xalay waxaa ku riyooday adigoo maalka hadda aa haysato kuu sii ziyaadeen, maraakiib badan, lacag badan, adiga inta haysto in kasii badan oo usii riyooday. Ninkaa marka oo maalistaha wuu istaagay marka sheekada loo sheegay. Ninkaan oo dharbaaxsho dhuftay. Dharbaaxsho markuu dhuftay, wuxuu dhahay, ninkaan haliiga banaanka haliiga bixiyo dhahay, bacdiisa madoona banaanka loo geeyo. Sababta marka loogu buriyaa aa liska rabaa ninka waardiyaha ah, ilaan asi wuxuu rii fiican oo u sheegay ninkan, laakiin waxaa laiskaga baahan yahay sababta loo buriyey ninka waardiyaha ah. Haddii aad noqoto qofka ugu horeeya kasoo jawaabo, waa kusoo qaadanaynaa insha Allah. Please, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, waxaan ku leenahay subscribe, like, share.
Marka waxaa ka codsanaynaa dadka oo sheekadan dhegeysta oo kasoo jawaabayo inay isku soo degaan. Isku dayagood waa noo muhiim. Qof walba oo qaldo ama qof walba oo ka jawaabo, intaba waa soo qaadanaynaa. Haddii kulli wada qaldaan, maba wada qaldaayan, anaga ka jawaabayno. Marka qofkii qalda iyo qofkii jawaababa anaga waa soo qaadanayna, commentiyada dhan waa soo qaadanayna. Midaas u sheeg.
Fikradiinan waa noo muhiim.
Inaa comment ag soo bixisin, tijaabadiin soo tijaabisiin, aaday noo muhiim tahay.
Intaas iyo amaano.